Filimkeenu wuxuu ku bilaabmayaa Beekeepers magaciisu yahay Adam Clay, kaasoo shinnida dhaqda. Adam markuu bannaanka uga soo baxo, wuxuu la kulmay Elisa Parker, taasoo Adam ku casuumaysa casho caawa. Adam waa mid kireystay Mrs Parker qayb ka mida gurigeeda. Adam waa mid u diyaarinaya Mrs Parker quraarad malab ah. Dhinaca kale, Mrs Parker waa mid ku aragtay laptopkeeda virus, kaas oo u tilmaamaya Mrs Parker inay wacdo lambarka kasoo muuqday laptopkeeda. Dhinaca kale, Barnett oo ah qolooyinka dhaca dadka howlgabka ah lacagahooga, magacooguna yahay United Data Group, ayaa qabanaya lambarka ay soo wacday Mrs Parker, kaasoo u sheegaya in software kombiyuutarkeedu yahay mid dhacsan, kaasoo ku keeni karaa inay dhammaan xogta kombiyuutarkeeda ay lumiso. Haddaba, si ay xogteeda aanay u lumin, waa inay samaysaa oo ay la soo degtaa softwarekan oo ah mid u oggolaanaya inay dhammaan akoonada Mrs Parker ay si fudud u dhexgeli karaan. Barnett waa mid u sheegaya Mrs Parker inuu abaalmarin loo siin doono $500, laakiin si lama filaan ah wuxuu Mrs Parker loo dirayaa $50,000. Barnettna waa mid u sheegaya inuu qalad dhacay oo uu diray lacag $50,000 ah, waxaanu ka codsanayaa Mrs Parker inay u soo celiso lacagta. Mrs Parker markay gelisay passwordka akoonkeedii, 2 milyan oo carruurta agoomaha loo hayay ayaa si kadis ah loogala baxayaa akoonkeeda. Mrs Parker waa mid ogaatay in lacagtii akoonkeeda la dhacay. Mrs Parkerna aad ayay u niyad jabaysaa, waana isdilaysaa Mrs Parker. Dhinaca kale, Adam waa mid u socdaa dhinaca iyo Mrs Parker, wuxuuna si kadis ah u arkayaa meydka Mrs Parker. Waqtiga Mrs Parker inanteeda Verona oo FBI-da ayaa kasoo muuqanaysa, waxaanay Adam uga shakiyeysaa dilka hooyadeed, waana xidhaysaa. Si kastaba ha ahaatee, intii lagu guda jiray baadhista, Verona waxay ogaanaysaa in hooyadeed la dhacay, taasoo sababtay in hooyadeed ay isdisho. Dhinaca kale, Adam waa la iska sii daynayaa. Veronana waa mid u tegaysa Adam si ay u raaligeliso. Waxaa kale oo ay u sheegaysaa in hooyadeed laga dhacay lacag dhan 2 milyan oo akoonkeeda ku jiray. Aadamna waa mid go'aansanaya inuu dabagalo cidda dhacday Mrs Parker, waxaanu la soo baxayaa moobilkaas oo uu kula xidhiidhayo groupka magacooga la yidhaahdo Beekeepers, kuwaas oo uu hore uga tirsanaa, kuwaas oo uu ka dalbanayo inay usoo sheegaan cidda dhacday Mrs Parker. Dhinaca kale, Aadam waa mid sitaa laba haamood oo shidaala, waxaanu gudaha u gelayaa meeshii, kaas oo u sheegaya shaqaalaha meesha ka shaqeynaya inay meesha isaga baxaan. Waxaanu bilaabayaa inuu garaaco mid ka mid ah shaqaalaha, waxaanu ku rusheynayaa meeshii shidaalkii uu sitay. Barnett wuxuu isku dayayaa inuu joojiyo Aadam, laakiin Aadam waa mid garaacaya dhammaantood, waxaanu meesha ku xidhayaa bambo, meeshuna waa mid qarxaysa. Dhinaca kale, Barnett waa mid wacaya booskiisii Derek, kaasoo ah madaxa shirkadda Danforth Company, wuxuuna u sheegayaa sida ay wax u dhaceen. Derek wuxuu ku amrayaa Barnett inuu dilo Aadam. Barnett iyo qaar ka mid ah ciidankiisu waxay dabagelayaan Aadam, waxaanay rasaaseynayaan shinnidii Aadam, waxaanay gudaha usoo gelayaan Aadam gurigiisa. Aadamna waa mid leynayaa dhammaan raggii Barnett, waxaanu Aadam faraha ka jarayaa Barnett. Dhinaca kale, Barnett waa mid u sheegaya Derek sida ay wax u dhaceen. Aadam waa mid ka soo saaraya Barnett gaadhigii, waxaana uu ku xidhayaa xadhig, kaasoo uu kusoo xidhayo gaadhi kale. Barnettna waa mid ku dhacaya biyaha. Dhinaca kale, Aadam waa mid la hadlaya Derek una sheegaya inuu soo heli doono oo uuna dili doono. Dhinaca kale, Verona iyo saaxiibkeed Willy waxay u dhaqaaqayaan United Data Group Company si ay baadhis ugu soo sameeyaan, waxaanay ogaanayaan in dhammaan shaqaalahani ay ahaayeen kuwii dhici jiray. Isla waqtiga, Verona waxay helaysaa call kaas oo sheegaya In dhammaan gurigii hooyadeed uu gubtay, waxaana halkaa ay ku arkaysaa meydad. Verona waa mid ogaanaysa in waxaan dhacay uu ka dambeeyo Adam Clay. Dhinaca kale, Wallace oo hore uga tirsanaa madaxa CIA-da, iminkana ka mid ah madaxa shirkadda Danforth Company, wuxuu u sheegayaa Derek groupkan Beekeepersku waxa ay yihiin. Wallace wuxuu Derek hooyadii Jessica ka ballan qaadayaa inuu badbaadin doono wiilkeeda Derek hooyadii oo ah madaxweynaha dalka Mareykanka. Dhinaca kale, Wallace waa mid wacaya Janet, taas oo ah madaxa CIA-da, waxaanay ka dalbanaysaa xogta Adam Clay. Dhinaca kale, Verona iyo saaxiibkeed waa kuwa helaya meydka Barnett. Dhinaca kale, Janet waa mid u sheegaysa Wallace in Adam uu yahay howlgab, kaasoo hore uga tirsanaa groupka Beekeeperska. Janet waa mid ka dalbanaysa groupka Beekeeperska inay dilaan Adam Clay. Dhinaca kale, Adam waa mid jooga meel kaalin ah, waxaanu si kadisa usoo muuqanaysaa Anis Landers oo ah mid ka mid ah Beekeeperska, waxaanay weerar ku qaadaysaa Adam, laakiin way ku guuldaraysanaysaa inay disho. Aadamna wuu dilayaa, waxaanu ka jarayaa mid ka mid ah faraheega. Dhinaca kale, Janet waa mid u sheegaysa Wallace in Aadam uu baxsaday, iminka laga bilaabana aanay caawin karin. Maalintii xigtay, Verona iyo saaxiibkeed waa kuwo soo gaadhay kaalintii shidaalka ee ay wax ka dhaceen. Veronana waa mid ogaanaysa in Aadam uu ku wajahan yahay Boston, waxaanay go'aansanaysaa inay dabagalaan Aadam. Dhinaca kale, Wallace waa mid diyaarinaya ciidan kale si ay u dilaan Aadam. Aadamna waa mid isticmaalaya inuu ku furo albaabkii fartii uu kasoo jaray gabadhii uu dilay. Aadamna waa mid ogaanaya targetkiisa xiga, kaas oo ah dabaqa Nine Star, waxaanu bilaabayaa inuu u dhaqaaqo dhinaca. Kale, Verona iyo saaxiibkeed waa kuwo la kulmaya madaxa FBI-da, waxaanay u sheegayaan qorshaha Aadam. Dhinaca kale, ciidanka SWAT teamku waa qaar soo gaadhaya dabaqa Nine Star, halkaas oo ay iyaguna joogaan ciidankii Wallace uu u diyaariyey inay dilaan Aadam. Waqti yar kabacdi, Aadam waa mid imanaya meesha, waxaanu garaacayaa ciidankii SWAT teamka ahaa, waxaanu gudaha u gelayaa dhismaha, waxaanu mid mid u leynayaa ciidanka gudaha ku jiray. Waxaanu Aadam gacanta ku dhigayaa madaxii meesha, kaas oo ah ninka meesha ka mas-uula. Waxaanu Aadam u sheegayaa ninka iskale shirkadan inuu yahay wiilka ay dhashay madaxweynaha dalka Maraykanku ee Derek. Dhinaca kale, Verona waa mid soo gelaysa dhismaha iyada iyo ciidankeedu si ay u qabtaan Aadam, laakiin nasiib darro Aadam meesha wuu ka baxsanayaa. Veronana waa mid arkaysa Derek inuu yahay ninka waxaan oo dhan ka dambeeya. Dhinaca kale, Wallace waa mid ogaanaya in dhammaan raggii uu diyaariyey la laayay. Waxaanu Derek u sheegayaa inuu waco hooyadii si uu uga dalbado inuu tago guriga ku yaala xeebta si uu halkaas ugu nabad helo. Derek waa mid wacaya hooyadii una sheegaya xaalku siduu yahay. Dhinaca kale, Verona iyo saaxiibkeed waxay ku wargelinayaan madaxa FBI-da in shirkadda Danforth Company laga dhaco lacagaha dadka howlgabka ah, shirkadaas oo ay iska leedahay madaxweynaha dalka Maraykanku. Derek oo ah wiilka ay dhashayna uu ka mas-uul yahay waxaas oo dhan. Waxaa kale oo ay u sheegayaan in Aadam targetkiisu uu yahay guriga madaxweynaha ee ku yaala xeebta. Dhinaca kale, Derek iyo Wallace waxay joogaan guriga xeebta, kaas oo aad loo ilaaliyey amnigiisa, ayna joogaan ciidamo fara badani. Wallacena markan wuxuu u yeedhay nin hore u dilay mid ka mid ah ciidamada Beekeeperska, kaasoo ku waayay lugtiisa. Dhinaca kale, Aadam waa mid ku dhuumanaya gaadhiga hoostiisa, waxaanu dilayaa mid ka mid ah ilaalada. Aadamna waxa uu soo gelayaa guriga xeebta isaga oo qorsheynaya in dharka ciidamada isla waqtigaas Madaxa FBI-du waa mid u sheegaya madaxweynaha sharci darrada oo wiilkeedu Derek ku kacay. Derek hooyadiina aad ayay ula yaaban tahay in wiilkeedu ku kacay arrimahan. Dhinaca kale, Verona waxay arkaysaa Aadam, waxaanay wargelinaysaa dhammaan ciidanka, waxaanay Aadan u amraysaa in madaxa gacmaha uu saarto, dhulkana uu fadhiisto. Laakiin ninkii dilaaga ahaa ayaa isku dayaya inuu Aadam dilo. Aadamna waa mid ka qaadaya baastooladiisii kuna dhufanaya ninkii dilaaga ahaa. Dhinaca kale, Derek hooyadii waa mid weydiinaysa wiilkeeda waxaa ku kalifay inuu sidaas sameeyo, isaguna waa mid u sheegayaa in waxaan oo dhan uu sameeyey si loo doorto hooyadii doorashada. Dhinaca kale, Aadam waa mid u socdaa dhinaca iyo qolka uu ku jiro Derek. Aadam waxaa dagaal xumi dhex maraya ninkii dilaaga ahaa, laakiin nasiib wanaag Aadam waa mid ku guuleysanaya inuu dilo ninkii halista badnaa. Iminkana Aadam wuxuu soo gelayaa qolka Derekna waa mid tooganaya madaxii FBI-da, waxaanu Derek baaskooladii ku qabanayaa hooyadii, waxaanu Aadam ugu hanjabayaa inuu dili doono haddii uu tallaabo usoo qaado. Dhinaca kale, Verona waa mid Aadam isku dayeysaa inay joojiso, laakiin Aadam wuxuu u sheegayaa Verona kee muhiimsan, sharciga ama cadaaladda. Aadamna waa mid tooganayaa Derek, waxaanu Aadam jebinayaa daaqadda si uu uga baxsado. Veronana waa mid ku qabanaysaa qoriga Aadam, laakiin Aadam dib ayuu u soo eegayaa. Veronana waa mid hoos u dhigaysaa qorigeeda una ogolaanaysaa Aadam inuu ka tago meesha. Aadamna waa mid xidhanaya dharkiisii qoositaanka, meeshana ka baxsanaya. Filimkeenii halkaas ayuu kusoo dhammaaday. Haddaad ka heshay, subscribe noo saar.